Dalka waxay dagaal kula galeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo ahaa mid qaatay saacado ayaa markii dambe ciidamada xoogga dalka waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka ee la helay oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan safarka ku weheliyey mas-uuliyiin sarsare oo durba goobta gaaray, goobta oo loogu tagay geesiyaal ka adkaaday maleeshiyadii argagixisada Al-Shabaab oo isku dayaysay inay kala wareegaan deegaanada ay howlgallada ay ka samaynayaan. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Warsame Maxamed Diiriye, ayaa warbaahinta u sheegay sida ay uga guulaysteen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo waxyaabaha uga qorshaysan deegaanada haatan ay ku dhuumaalaysanayaan.
Nimankii nabaddiidka xalay ciidanka soo weeraray, ciidanka oo difaaciisa u yahay Ceel La Helay hortiisa, marka ayagoo is soo urursaday weerar ku soo qaadeen. Si fiican baan iskaga difaacnay. Toddoba dhaawac way sii jiidanayeen, laakiin waan ka dhigi weynay. Annaga nin baa naga dhintay, wuu shahiiday ninka asaga ah. Goobtan annagaa joogno oo waad aragtaa, Ceel La Helay gadaal bay naga jirtaa. Dhankan Mooragaabayna ciidan baa naga jiro oo hadda goordhow waxaa weeyo dareen baa noogala sheego, waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xagguu jiraa. Marka annagu haddaan isello waa naqaanaa nimankan si aan oola dagaalanno, waa iska dhicinaa. Laakiin ummadoo dhan waxaan leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, nimankan faraha kulul aan ku hayno oo Xudur ay ku hayso inay lagu qabto, inay laiska dhiciyaan nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaan caawa guuro ku samayno. Annagaan ka sarrayno, niyad baan u haynaa, xaqudirir baan nahay. Ayagu waa tuugo la soo abaabulay oo kiraystayaal ah. Annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taatikana de military baan u nahayba.